Madasha soo abaabushay maan ee fursaddan fidisay inaan ka sheekeyno mowduucan maanta maraya marxalad xasaasi ah oo taariikhda Soomaalida ay u tahay muhiim, runtiina nagu ah wax nagu cusub. Keliya maaha inay nagu cusub yihiin, nagu ah lama filaan oo laga yaabaa haddii awowayaashii reer Hargeysa usoo halgamay xorriyadda qabrigooda inta loogu tago loogu sheegi lahaa maanta Israa'iil wasiirkeedii arrimaha dibadda Hargeysa jooga, dareenkoodu siduu noqon lahaa waxaan malaynayaa qof walba adinkeedii ka mid ah inuu yaqaano. Marka runtii waa dhaawac taariikheed, waa dhaawac bulsho, waa dhaawac dareen oo aanan runtii mudnayn, dadka Soomaaliyeedna aysan mudnayn, dadka waxaan sameeyey ee hoggaanka sheeganayana dadka ay xukumaan aysan ka mudnayn inay taariikhdooda ku qoranto waxa hadda dhacay. Waxaan doonayaa si aan wakhtiga uga faa'iidaysto marka koowaad inaan laba horedhac oo asaasiya idiin sheego. Horedhaca koowaad waxaa weeyaan walaalaha reer Somaliland shacab ahaan, ummad ahaan, dad ahaan eed loo haysto ama khalad ay galeen oo loo haysto, bulsho ahaan loogu haysto, ummad ahaan loogu haysto ma jiro. Waa khalad hoggaan galay, waa gaboodfal hoggaan sameeyey, waa taariikh madow oo hoggaanka meesha hadda jooga uu sameynayo. Sidaa darteed shacabka reer Somaliland waa dad walaalaheenna, waa dad ehelkeenna ah, waa dad aan wax walba wadaagno. Haddii maamulku uu khalad galana ayaga looma xisaabinayo, eedeedana ayaga iskama leh, sababtoo isku masiir baa nahay, masiir ay keligood leeyihiin ma jiro. Sidaan Muqdisho u jecelnahay baan Hargeysa u jecelnahay, sidaan Baydhabo u jecelnahaan u jecelnahay Burco, sidaan Boosaaso u jecelnahay baan magaalooyin kale oo la midkaana u jecelnahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan warkayga ka bilaabo laba mowduuca labaadoon rabo inaan hagaajiyo oo codkaygu uu doodaydu ay ku fadhiisato. Waxaa weeyaan waxaan ka hadlayno ictiraaf xaq ma u leeyihiin mise xaq uma lahan, waa arrin legal ah, waana arrin sharci ah. Doodaas sharcigaa marka dadka khubarada ah ee aqoonta u leh baa mudan inay soo jeediyaan oo ay ka hadlaan, oo laba awoodood leh: awood taariikheed, aqoon taariikheed oo xeel dheer u leh, aqoon legalna u leh. Sidaa darteed waxaa la rabaa in laga hadla waxaa waaye ictiraaf ma aha waxa laga hadlaya, waa Israa'iil inay ku aqoonsato waayo dooda laga hadlaya. Maxaa kaaga dhalanaya haddaa adiga laftigaaga reer Somaliland tahay oo deegaanadaas ku nooshahay? Maxaa ka helaysaa? Maxaa ku khasaaraysaa? Maxaa ka faa'iidaysaa? Laakiin qadiyadda ah waa goosanaynaa waa mowduuc u baahan maalin kale iyo sharaxaad kale in laga hadlo oo dhan diineed laga eego, oo dhaqan laga eego, oo sharci laga eego, oo taariikh laga eego. Sidaa darteed dadka qaar baa waxay isku khaldeen waana la aqoonsaday. Haddii lagu aqoonsaday, yaa ku aqoonsaday? Cidda ku aqoonsatay waa ayo? Iyadu ma haysataa sharciyad dhammaystiran oo ayad wax ku aqoonsan karto oo ay ku leedahay? Marka qodobka labaadna waxaa weeye midka horedhaca iyo qodobka labaad waa laba qodoboon raba inaan doodeeda horedhac uga dhigo. Waxaan u imaanayaa maamulka hadda Somaliland ka jira, madax kala duwan baa soo qabatay. Marxaladda taariikh ahaan xoogaa dheerayd la darsi kara waxay ahayd marxaladii Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dad fara badan oo taariikhda yaqaana xoogaal bay u yihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadafkiisu wuxuu ahaa koonfur inuu heshiisiiyo oo shirweyne u qabto oo isugu geeyo deegaanadaas, meeshaasna ay ka soo dhex baxdo in asaga lagu maamuuso Soomaali midaysan oo mid ah inuu madaxweyne u noqdo, ama ay ka soo baxdo inuu asaguba sheegto inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, calamadii Soomaaliya meel kastoo laga mudi lahaana uu ka mudo. Laakiin shaxdaas maxaa fashiliyey? See lagu fashiliyey? Maxaa ku dhacay? Wakhti kale iyo dood kale ay u baahan tahay, ma rabo hadda caawa inay doodda iga leexato. Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, wuxuu dhintay isagoo ka xun inuusan Soomaali isla joogin, qorshihii uu watayna laga leexiyey. Waxaa ku soo xigay Daahir Riyaale Kaahin oo maskax sirdoon lahaa, fahamna bulshada u lahaa. Isaguna wuxuu xoogga saaray in deegaanadii isticmaarka Ingiriiska intuu haystay si dhammaystiran Uu wada gaaro, kabacdina uu abuuro deganaansho siyaasadeed, uu abuuro deganaansho dhaqaale, dhulkii ay Ingiriiska xukumi jireenna uu gaaro. Meeshaas markuu gaarayna wuxuu rabay inuu bilaabo lobby iyo shirkado inuu inta raadiyo uu yidhahdo halayla raadiyo in Somaliland la aqoonsado. Waxaa ku soo xigay Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu helay la talin sharci ah, la talin siyaasadeed iyo khubaro. Wuxuuna fahamsanaa hadday noqoto waxa la yidhaha ictiraaf inay Xamar ka soo jirto, meel kaloo loo dooni karo inaysan jirin. Waatuu sameeyey in wadahadalladii la furay, golayaasha Somaliland la geeyey, la wada ansixiyey, wadahadalladii u horreysayna la furay, ilaa waa dhoweydna ay wadahadalladaas socdeen. Wadahadalladaas hadafkeedu wuxuu ahaa: war xalkanaga Muqdishuu yaallaa, meel kaloo adduunyada ka mid ah oo aan ka heli karno ma jirto. Haddii Siilaanyo uu baxay, Allah u naxariisto, waxaa yimid Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ku sifaysan yahay inuu yahay Qarbajoofkii Midooda Sofiyeed kala diray Somaliland, asagaa kala diray, deegaanadii dhibaato ka dhex sameeyey, bulshadiina isku dhex burburiyey, meelaha qaarna weeraray. Waad garanaysaan wixii uu Laasacaanood ka geystay, oo hadduu diyaarada haysan lahaa waa duqayn lahaa, sababtoo ah abwaanadii buu hoobiyo ku garaacayay. Haddii marka uu diyaarada ka waaweyn iyo miiga haysan lahaana wuu ku dhufan lahaa. Taas wuxuu asagu noqday ninkii Somaliland deegaan ahaan iyo juqraafi ahaan usii kala baabi'iyey. Waxaa yimid Cabdiraxmaan Ciro oo cid walba qalday, Soomaalida qalday, Soomaalida Xamar joogta qalday, dadka dibadaha jooga qalday, xataa dunidu waa kooxa kooxa siyaasadeede kooxda hadda uu la dagaalamaya qalday, dowladaha Islaamka ah ee hadeertan ka soo horjeeda dad kuwii wax laftigooda wuu soo qalday. Wuxuu gedi jiray waxa la yidhaahdo "Aniga midnimada Soomaaliyaan rabaa, ictiraaf waxa la dhaho ma aadi doono, aqoonsi ma rumaysno." Waxaasuu cid walba ku oran jiray. Aniga dadkii rumaystay baan ku jiro oo moodaya inuu run sheegaayo, laakiin gadaal baan ka sharxi doonaa. Mowduuca ictiraafka gacantiisu ku burburiyey, wuuna tirtiray. Rajo dambe oo ictiraaf la yidhaahdo oo reer Somaliland u imaan doontana ma jirto. Markii la gaarana markaan hadalkaan sii wadaana sharxi doonaa. Laakiin asagu waddadii la filayay inuu midnimo la soo aado, Soomaali isku soo celiyo, waddo aan ahayn buu aaday oo qardajeex ah, oo wixii hankii xataa ay lahaayeen, ama sharci ha u ahaade ama sharci darra ha u ahaadee, asagaa gacantiisa ku burburiyey. Reer Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo waxgaradka Somaliland waxaa la rabaa inay fahmaan waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye ictiraafkan Israa'iil ay bixisay laba shay oo asaasi ah oo reer Somaliland ay ku taagnaayeen. Mid waxay ahayd waxaan la soo noqonnay dowladdii aan lahayn baan la soo noqonnay. Taa oo anigeeda iri waa dood sharci ah, waqti dheer qaadanaysa, ma raba hadda inaan galo. Doodda labaad ay ku taagnaayeen waxay ahayd inay yihiin dhibanayaal nidaamkii Siyaad Barre uu dhibaateeyey, mararka qaar codka kor loo qaadayo oo la dhahayo koonfur baana laga dhibaateeyey. Inaa marka doodaadu ay ahaato dhibane Falastiin dhibka loo geysanaya kii u geystayna aad la jirsato. Reer Somaliland, maamulka Somaliland doodii ugu cuslayd oo uu haystay buu maalintuu WhatsApp callka Netanyahu kula hadlay oo iska tirtiray. Sidaa darteed dad fara badan oo waxgarad ah oo reer koonfur ah ama Soomaaliya oo dhan ah oo anugu aan ku jiro, markaan dibadaha marayno, meelo badan aan tegayno, oo na la yidhahdo "Maxaa Somaliland aqoonsi u rabtaa?" Annagoo hoos fiirinaynaan waxaan odhan jirnay waa la dhibaateeyey, dhibaatadoodina in xal loo helo waayo. Laakiin maanta ma u malaynaysaa in hoos la fiirinayo qofka Soomaaliga ah markuu dibadaha tagana? Hadda waxaa la bilaabay in la weydiiyo "Adiga reer Somaliland baa tahay mise reer Jumbe waxaa tahay Muqdishaa tahay?" Sidaa darteed kaarkii ugu weynaa ee ugu cuslaa ee macnaha samaynaya wuxuu ahaa inay dhibanayaal ahaayeen oo dowladdii dalka soo martay ay dhibaataysay. Inay dhibaato dhacday lama inkiri karo, in dulmi loo geystay lama inkiri karo. Madaxdii Soomaalida kulligoodna waa wada qireen, qaarkoodna waxayba ka bixiyeen garaabasho, waa ka garaabeen, raaligelinna waa ka bixiyeen. Sidaa darteed waxaa dhimatay maalintii WhatsApp callka ay ku wada hadleen labadaas nin inaan mar dambe la sharxi doonin. War adiga xaggee aaday? Haddaa adiga cabanaysay, ma nin 100,000 dilay oo dhowr boqol oo dhowr milyan oo qof qaxiyey oo ilaa hadda dhibaato aaday baa telefoon u dirtaa, waxaa leedahay dhibanaan ahay ee aqoonso? Marka adiga shalay madluumiyaad sheeganayso, waa laga gardanaya hadlahayd, markaasaad daalimkii aad u hiilisay. Sidaa darteed qadiyadda Falastiin maxaa looga jawaabi doonaa?
Haddaad adiga ka sheeganaysid dulmi, haddeertaan midii u dambeysay tii Laascaanay ahayd oo haddeertaan ka taagnayd, waan hadda lahaa hadduu diyaaradda Muuse Biixi haysan lahaa wuu ku duqayn lahaa. Laakiin doodda Laascaano dood loo kala bay ahayd, annaga dhexdeenna unbaa isfahamsiin karna iyo intii adduunyada nala fahmi karto. Laakiin qadiyadda Falastiin qof kastoo dunida ku nool, Carab iyo Cajam, waa dood la wada fahmayo. Khasaaraha labaad ee qadiyadda Somaliland hadda ku dhacay waxaa weeyaan, waxay ahayd howl fariin ka imaanaysay gudaha una socotay gudaha. Waxay ka cabanayeen Hargeyso, Muqdishoy ka cabanaysay. Qof kasta oo ajnabi ah, ama Muslim ha ahaado ama dunida kale ha ahaado ama Carab ha ahaado ama Afrikaan ha ahaadee, marka uu qadiyadda Somaliland ka hadlayo wuxuu odhanayay: "Reer koonfureedaad tihiin, walaalihiin maa qancisaan? Adinkana walaalihiin si aa ula noolaan kartaan ma jirtaa?" Intaasaa la isweydiinaya. Laakiin waxa dhacay wixii ka dambeeyey, maamulka Somaliland ee hadda jira wuxuu khatar ku yahay amniga caalamka, wuxuu khatar ku yahay amniga gobolka, wuxuu khatar ku yahay amnigii dariska, wuxuu khatar ku yahay amnigii badaha iyo socodkii dhaqaalaha adduunka. Saa darteed meeshii la rabay war aniga ha lee caawiyo, hadda mashruucii Somaliland wuxuu isu bedelay mashruuc khatar ku ah dowladihii Carabta, khatar ku ah dowladihii Islaamka, khatar ku ah cid walba ee xataa, maxaan ku idhaahdaa, doomankooda iyo maraakiibtooda ay halkan ay soo maraayeen. Sidaa darteed tabashadii waxay isu beddeshay khatar, khatar regionka ah iyo khatar gobolka ah iyo khatar caalami ah. Waxay garan waayeen reer Somaliland, weliba maamulka hadda jooga uu garan waayey, isbeddel kasta ee goob ka dhaca, ama gobol ha ka dhaco ama dal ha ka dhaco, laba sababood midaan ka baxsan kuma dhaco. Isbeddelku inuu gudaha ka yimaado, ama inqilaab ha ku yimaado ama doorasha ha ku yimaado, wax kastoo isbeddel la sameynaya dadka u dhashay unbaa samayn karaa. Isbeddelka labaad wuxuu ka imaan karaa dowladaha dariska ah iyo cid gudaha oo isla socota inay samayso, oo tusaalooyin fara badan baa u haysataan, ma raba inaan hadda ku dheeraado sharaxaadeeda. Laakiin taariikhdu waxay qoraysaa isbeddel WhatsApp call ku yimid iyo nin telefoon soo diray wax taariikhda juqraafiga oo dhulkan ka bedelaya lama arko. Isticmaalkii baa wax ka bedeli waaye, kuwada ka waaweyn baa wax ka bedeli waaye, kuwa awood lah baa wax ka bedeli waaye. Dowladdan ayada laftigeeda nolosheeda iyo rafaadkuba jirtaba telefoon ay kuu soo dirtay nolosha reer Somaliland waxba kama bedelayso, nolosha Hargeysa waxba kama bedelayso. Bilcagsi waxay halaynaysaa wax fara badan oo xaqiiqada nolosha ah la leh. Waxaan aad ula yaabaa in la garan waayo maanta meesha la joogo isbeddel aan regionku keenin, isbeddel aan gudaha ka imaanin, meel faag telefoon lagaaga soo diray inaa isbeddel u malayso oo u mashxarado, runtii waxaan la filaynin bay ahayd. Khasaaraha kaloo dhacay waxaa waaye, anigoo ka xun baan weliba sheegaya ereygaas, dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan calanka Israa'iil qaadaan oo sacbiyaan, taariikhda dunida Islaamka kama dhicin. Dadka taariikhda dunida Islaamka yaqaanana way garanayaan. Caalamul carabina kama dhicin. Way jiraan dowlado muslimiin ah, way jiraan dowlado Carab ah oo Israa'iil xiriir diblomaasiya la yeeshay oo safaarado furay, laakiin hal qof oo muwaadin intuu bannaanka soo istaagay waa ku faraxsanaya xataa ma oranin, hal qofna uma mudaaharaadin. Sidaa darteed waa ceeb iyo taariikh xumo inaad calankii Soomaalina diiddo oo qofkii qaatana xerto, calanka Israa'iilna aad tiraa waa ku labisanaya, weliba u mashxarado. Waa wax marnaba aan caqliga bini aadanka gelaynin. Sidaa darteed waa ceeb u baahan in la iska dhaqo oo u baahan taariikhda in laga dhaqo. Waxaan u imaanaynaa maamulka Somaliland wuxuusan garanaynin asagaa Israa'iil ictiraafay, Israa'iil ma ictiraafin. Waana qodobada aan la fahmin. Asagaa dal muslima ku abtirsada, asagaa shacab Soomaaliyeed ku abtirsada, asagaa caalam Carabi ku abtirsada, asagaa Afrika ku abtirsada, asagaa Israa'iil aqoonsaday. Sidaa darteed cidda la aqoonsaday waa Israa'iil, ee cidda la aqoonsaday Somaliland iyo maamul Somalilandna ma ahan. Waxaadna ku garan kartaa waxbaba lamama siininba. Kabinetkii yaraa ee security-ga ahaa ee Israa'iil ay lahayd lama geynin, kii golihii wasiirada lama geynin, ilaa caawadan aan idinla hadlayo lama geynin, kiniisadkooda iyo baarlamaanka lama geynin, xataa qaanuunka Israa'iilka u qoran weli Somaliland lama marsiinin. Waa WhatsApp call oo laba nin ay ku wada hadleen, asaguna uu faa'iiday oo wax ka helay. Qodobka kale u dambeeya waxaa waaye, reer Somaliland waxay lahaayeen taariikh dheer oo ay dunida Carabta ku lahaayeen, saaxiibo shacab bay ku lahaayeen. Anu waxaan ka mid ahay dadka aad dunida Carabta ugu noolaaday, ku dhex muddo dheer dhex joogay, ka shaqeeyey.